Mar gabar wax guursan karta lama guursado hadda.
Sideedaba saas. Saasaa ka wadaa. Gabar wax guursan karto keliya waxaa guursanaya nin waqti geliyey. So sida ardadoo kale, ardada waa dhacdaa inay guursadaan, haba iska yaraadaan.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanlo Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij gaara aan uga hadlayno xaaladda guud ee Soomaalida ku nool wadanka India. Waxaana barnaamijka marti ugu ah Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Guure oo ah nin bartay dhalinyaro ah caafimaadka, waxaana uu ku noolaa wadanka Indiya muddo 8 sana ah, laga soo bilaabo sanadkii 2014 ilaa 2022. Jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Indiya ayuu kasoo shaqeeyey. Macluumaadka waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino xaaladaha guud ee jaaliyadda, shaqada safaaradda Soomaalida, arrimaha la xiriira caafimaadka oo dad badan ay wax iska weydiin karaan, iyo sidoo kale guurka Soomaalida iyo Hindida ee wadankaasi Hindiya. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka. Aadaan ugu faraxsanahay inaad marti igu tahay. Ugu horeyn, bal waxaan jeclaa, Indiya tagtay markaagii hore, bal sababihii aad u tagtay Indiya wax iiga sheeg iyo fikradda aad ka haysatay wadankaas.
Ayaan loo aada u mahadsan tahay. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo Ha Noolaato. Runtii taageero weynaa u ahay. Waxaana jeclahay insha Allah in mataqaanaa wareysiyada Ha Noolaato laga qaado buugna loogu bedelo.
Insha Allah.
Sida dadka wax akhriya ee u akhriyaan wax badan oo taariikh ah ku duwan. Haddaan intaas uga soo gudbo, Ayaanlow, Hindiya waxaan tegey 2014-kii, xilli mataqaanaa ee furmatay aan dhihi karaa fiisooyinka ardada wadankaas. Waxaan u maleynaa sanad ama 2 sano furneed. Sida caadigaa la qaadanayo baasboorka. Dad hore waa tegi jireen, qaabab kala duwanaa lagu tegi jiray. Marka xilligii ugu badnaa oo arday Soomaaliya ay tagto wadankaas aan ka mid ahaa dadkii tegey, inkastoo dufcadihii naga dambeeyey 2015-kii, 16-kii aad nooga badnaayeen oo kumanaanay gaarayeen, laakiin dadkii bilowga markaas fiisaha ardaynimada dadkii lagu furay labadii sano u horeysaa ka mid ahaa. Xilligaas waxaa jeclaa markaa dugsiga sare dhameeyey inaa dalka dibaddiisa wax kusoo barto, especially China rajeynayay. Marka duruufihii markaas, I think diblomaasiyaddii Soomaalida iyo waa waayey. Kadib waxaa nasiib u yeeshay inaan Hindiya tago.
Waay, Indiya marka baahida ku geysay inaad Indiya aaddo maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi markaas aniga choice badan ma lahayn waalidka, laakiin waxaa iiga horreeya meesha nin awowgay ah oo dhalinyaro ah oo meesha jaamacadna ka dhiganaya. Dadka marka dhaqaale ahaan meel aad u jaban oo dhaqaalaheeda hooseyso, sidoo kalena waxbarashadeeda markaas quality leedahay ee ahayd. Sidaas daraaddeeda waalidka waxaa garanay inaa halkaas Waxbarasho aadno.
India waxbarasho aado. Waay, marka waxbarashadaada ma deeq waxbarasho ay ahayd mise mid adiga iska bixinayso?
Maya, deeq waxbarasho ma ahayn. Waxbarashada waxay ahayd midaa aniga iska bixinayo, waalidka bixinayaan.
Waay, maxaad kala kulantay markaad Hindiya tagtay? Xaggeed wax ka bilowday?
Wallaahi Ayaanlo, waa garan kartaa waddan filimaantiisa aad daawan jirtay, xiise badan aa u qabtid markaad tagtid. Waddanka markaad tegay cajiib bay ila noqotay. Waddanka waa taqaan, waddan dadka dhaqamo kala duwan, dad kala duwan, fikrado kala duwan, wax kasta oo mataqaanaa kala duwanaansho nuuc kasta oo jirto waddankaasi ka jirtaa. Marka waddanka markaa tegay aadaa ugu faraxsanaa. Sidaasoo ay tahay wax luuqad ah, wax mataqaanaa dee qof Soomaaliya wax ku barto waa fahmi kartaa. Waa iska tegay, nolosha waa iska bilaabatay. Firfircoonidii iyo mataqaanaa orodkii Soomaalida aan ugu wada jiray dhammaanteen dadkii ardada meesha tegay si xoog ah kula qabsanay wadankii. Wadan wuxuu noqdo mataqaanaa ugu dambeyntii aan dhahno wadankan waxa waaye wadankii ugu fiicnaa imaan lahaydeen.
Markaagii aad dhoofaysay marka ma markii ugu horreyso dibadda aaddaa?
Markiigii iigu horreysa waay.
Wax fikrada kama haysan adduunka sida loo dhoofo?
Maya, maya, fikir wax diyaarada xataa oo loo kala ma raacin. Meeshii iigu shisheysay oo aan tago Xamara uga baxo number 50 ay ahayd oo aan u qaxnay sideedaba.
Sideedaba.
Markaasaan aeroboorka ka duulnay. Waxyaabihii iigu cajiibka badnaa waxay ahayd eeraboorada sidii Dubai oo kale markaa transit ku tahay, eeraboor weynanka aa la yaabaysid, luuqadaha qaar aada aqoonin, wax yaroo Carabiyaa jajabsanaynay.
Sidaas daraaddeed Ingiliishka, maadaama dad group ah lagu baxayo, caafimaadkana waagaas wuu socday, dad group ahaan ku baxnay. Marka qof kasta wixii uu yaqaano wuu la soo shirtagaa. Aniga carabiga wax yar tuurtuuranayay, meeshina wadan carbeed waaye. Airportkaas ee ka bilaabatay problemka in waxaa waaye dadkii nala socda qaar ka mid a boarding passka ay kasoo tagaan. Waa fahmi kartaa, terminal 1 qof boarding pass uga soo tago, terminal 2 joogo, orodka, cararka, qofaa wax weydiisa ma taqaanid, diyaaraddii waqti yaraa ka dhiman, luuqad fiicanoo kugu filan ma haysatid. Marka caqabado badan oo noocaas ah kala kulannay ilaa wadankii markii dambe aa tegayne oo alxamdulilah waxa waaye si markaa wadanka tagnay, especially Hindi markaa tagnay, si fiican naloo soo dhaweeyey, iska fududeed, wadankana si fudud waa kula qabsanay.
Seed ku heshay marka waxbarashada Indiya? Seed u apply garaysay? Bal iga sheekee.
Wallaahi ayaanlo waxaa jirtay waagaas admissiona la soo saari jiray. Qof dhalinyaraha kaa horeeya admission kusoo saaraya. Sidaa hore kugu sheegay, nin awoogaya iga horreeyey, nin dhalinyaraha awoogaya, asaga admissionka ii soo saaray safaaradda Soomaalida waagaas. Hadda waa laga wareejiyey, Kenya fiisaha laga soo saari jiray. Fiisaha qolo agency baasboorka qaaday, anagoo admissionkii baasboorkiisa la qaaday, way soo saareen.
Saasaad ku heshay?
Saasaa ku helay.
Waa gartay. Maxaad ugu tala gashay marka Indiya inaad ku maqnaato markii aad waddanka ka dhoofaysay? Qorshahaaga muxuu ahaa?
Wallaahi qorshahaygu wuxuu ahaa, inkastoo qorshe toos ahoo weyn aana lahayn, laakiin inaan uun wax ka soo barto. Xilliga waxbarashadayda intay igu qaadan karto aniga iima qorshaysnayn, laakiin markii hore fikir ah waxaan u baxay inaan caafimaad guud waddanka ka soo barto. Wadankana sidiisaba caafimaad guud way adagtaha, lagama barto. Marka markaa tegey caafimaadkii guud waa waaye, way igu adkaatay. Meelo kala duwanaa galnay jaamacado. Markii dambe field ka mid a caafimaadka qayb ka mid ah helay, alxamdulilah. Qorshahayga inta kolley inaad degree kusoo dhameeyo, bachelorka kasoo qaato uu ahaa.
Maxaad baratay markaa?
Aniga marka waxaa bartay maadada radiologyga oo technician radiography la dhaho. Marka waxaana nasiib u yeeshay halka qof oo jaamacaddeeda ka helaa ahaa. Markii ugu horreysay oo qof ajnabi ah ee maadadaas siisay ahayd. Jaamacado kale oo dhalinyaro Soomaali ka dhigteen way jiraa. Ilaa aniga qaybta aan kasoo baxay waxaa mataqaanaa shan qof aa lagu qiyaasaa Hindi oo dhan wax ka bartay, laakiin jaamacaddeeda mar qofkii ugu horreeya ahaa, qofkii ugu dambeeyana waa ahaa.
Maxay tahay marka maadadan radiologyga? Maxay ku saabsan tahay?
Waa maado scanka iyo MRI-ga iyo waxyaabahaas ku saabsan. Marka maadadii MRI-ga iyo scanka iyo ultrasoundka iyo waxyaabahaas ku saabsan tahay oo dhaqaatiirta marka ee mataqaanaa laga hoos shaqeeyaa, maado noocaasa waaye. Laakiin markii dambe oo masterkeygii maadada ah kasoo baxay, xoogaha waa aqoonsaday. Marka maadaama iska tahay maado badana hadda adduunka challenge badan ka jiro oo loo baahan yahay, laakiin mataqaanaa shaqaalaheeda ay yar yihiin, haddana waa wareegay. Masterkeyga waxaa ka dhigay HRM.
HRM u wareegtay. Waay, maxaa ku bedelay markaa?
Wallahi waxaa i bedelay, waxaa u arkay in mataqaanaa markaa wadanka wadan ganacsi waaye, Hindi saa og tahay. Markaa soo baxay oo aan master magaalada soo galay, maadadii aan soo bartay waxay u baahan tahay experience badan, waqti badan. Anigana markaas waxaa ahaa nin mataqaanaa firfircoon oo dadka inuu dhex galo, communityada la shaqeeyo, mataqaanaa bulshada saaid u dhex raadiyo jecel. Marka waxaa dareemay inaa maadadan u baahanahay si kastay noqoto.
Waa human resource management.
Si kasto maadadanna mataqaanaa sideedaba meel kastaa lagu dabaqaa, caafimaad hadday tahay, company wax kasto, isbitaalada meel kastaa lagu dabaqaa. Marka waxaa u arka maado muhiim ah oo ay anfacaysa inay tahay.
Shaqaalaha iyo shaqo qorista oo kale iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Laga shaqeynayo.
Waay, marka 8 sano ayaad ku maqnayd waddankaas. 8daas sano marka noloshaadii iyo waxbarashadaadii kulli qoyskaaga ku tiirsanayd, dowlad ku caawinaysa ma jirin?
Ha, dhammaan qoyskaygaa ku tiirsanaa, bilow ilaa dhammaad. Ma jirin dowladda ay caawinayso.
Arday ma jirtaa marka deeq waxbarasho u tagta meesha oo dowladda Soomaaliya ay gacan siisay?
Ayaanlow, arday waa jirtaa deeq waxbarasho u tagta wadanka. Waxbarashada deeqda ah oo ardada ay u tagaan waa ma jirto wax hadda.
Kolley sanadkan wixii ka dambeeyay wasaaradda caafimaadka wax ka qabato ma ogi, laakiin wixii ka horreeyay dad inta wasaaradda caafimaadka kaalmo lagu soo xulay iyo waxaas ma jirin. Dad si family iyo arrimo ku imaan jiray oo free ahay jireen. Sidaas daraaddeedna wax ma taqaannaa dabagal ah oo weyn ma jirin. Ardada waa la keeni jiray, qof kastoo dadkiisa u gelgeli jiray, waa la soo heli jiray, way jirtay.
Maxaad ka waddaa taas?
Deeqda waxbarashada waddanka loo imaado waxay ku imaan jirtay qof kasto galgalkiisii, familkiisii iyo waalidkiisa usoo helaya, adeerkiisa iyo arrimo waxbarasho iyo ma ku imaan jirin iyo ma taqaannaa darajooyin.
Wax dowladdu ay imtixaan la qaaday qof lagu helay maahayn.
Ma ku imaan jirin, ma ahayn, ma ahayn.
Marka qof walba asaa raadsanaya deeqaha waxbarasho waddanka.
Qof Way jiraan, markasta way jiraan, waa badan yihiin.
Laakiin deeqihii waxbarasho waa jiraan mar walba.
Ani Hindi weliba waxaa aaminsanahay inay tahay wadamada ugu fudud oo deeqaha waxbarashada laga helo. Jaamacadaha aaday ugu nugul yihiin in ardada ajaanibta ay helaan. Markii ugu horreysay hadda wadanka wuu hormarayaa si ma taqaannaa dhaqaalihiis iyo wax kasto isbeddel waa imaan karaa, laakiin meel waxaa aaminsanahay qof kasta oo title dowladeed leh uu kasoo heli karo waxbarasho. Xataa adiga ayaan laa maanta dii lagu jaamacadaha ku siinayo free, laakiin ayaga jaamacadahoodu ma bixiyaan wax lacag ah oo qofka ee ayaga siinayo markuu deeq waxbarasho soo helo, keliya waxbarashada keliya kaa dabarayan.
Marka noloshaada iska dabarayo.
Nolosha adaa iska dabarayo.
Waay. Waxaa iga sheekaysaa marka nolosha Soomaalida, meeqa nooc oo Soomaaliya ku nool waddanka India, maxaase inta badan loo tagaa?
Wallaahi nolosha Soomaalida asalkeedii xilligii baasboorada fujiskii lagu geli jiray, dad badan oo Soomaaliya familaha tageen. Dadkii tegey oo famil ahaanta u tegey arrimo qaxooti u badnaayeen. Dad waxbarasho u tegay dhalinyaro waa jireen xilliyadaas. Dad Soomaali ah oo Ingiriiska geeyo degan oo Hindiyoobana waa jiraan. Marka qaybta ugu dambeyso waayahan dambe soo korortay oo caafimaadka. Qayb ganacsi waa jiraan, laakiin fiisaha ganacsiga sidiisaba Soomaalida looma ogolo, ma garanayo sababta, laakiin dhalinyaro ka ganacsato oo wadanka wax ka dhameysay jaamacadihii oo si sharci la'aan oo joogaan oo ganacsiga ku jiraan waa jiraa, ama qaxooti inta iska qoran ka ganacsado.
Maxaa ka socda marka waddanka markaad fiiriso? Aadaa looga hadlaa arrinta jaaliyadda iyo safaaradda iyo sida loo noolyahay iyo arrimaha caafimaadka. India waxaa lagu tilmaamaa inuu noqday wadanka ugu muqallaska badan Soomaalida, oo dhallinyaradii o dhan waxaa laleeyahay shaqadooda dhan waa muqallasnimo iyo inay caafimaadkaas dulaalaan oo ay ka shaqeeyaan, tacliintii waa ka hareen. Arrintaa ma jirtaa?
Wallaahi ayaan loo horta sida Soomaalida ee negativeka waxyaabaha maaragtay oo negativeka u buubuuniyaan uma badno sida positiveka loo buubuuniyo. Wadanka waxyaabo badan oo wanaaga dadka waa leeyihiin, waxyaabo badan oo dhibaatana way leeyihiin. Sida ugu badan dadka wadanka jooga oo ardada ah oo wax ka bartay, 80% waxaa dhihi karaa shaqo wanaagsan ay wadanka ka hayaan. Communityga Soomaalidaas sidiisaba waa ogtahay wuu iska dhaliilo badan yahay. Community waxaa waaye dad ayagoo luuqadihii aqoon waxba soo baran toos wadankii uga soo baxayo, habdhaqanka bulshada dadka ay la nool yihiin iyo ayaga ay kala duwan yihiin, ina adag tahay inay dhex galaan. Cabashooyin badana laga qabaa dadka Soomaalida oo caafimaadka u tagayo. Waxyaabahaasoo dhan ogow dowlad ma xaliso. Dadka communityga ardada iyo dadka ma taqaannaa jaaliyadda ka shaqeeya xaliyaan. Caqabadaha dhalinyarta laga sheegayo waa jiraan oo 100% ma jiraan maku dhahay, laakiin waa dhif iyo naadir. Waxyaabo dhaco oo la xaliyo oo inta laga daba tago qofkii la helo, waxyaabo ma taqaannaa qofaa dabcan ma taqaannaa usoo dhardhiganayo inuu qof bani qofkan ma taqaannaa dhaco, laakiin maaha wax dadka dhan ka wada kooban, waa wax dhif ah, marmar dhifaana dhaco.
Marka
Dhacdooyinkaas haddii la diiwaan geliyey hadda ma maqlaysid hal sano laba qof, saddex qof. Dadka meesha tago kumanaan waaye. Lacag badanina meesha ka gasho Soomaalida saa ogtahay. Kumanaankaas qof sanadkii waxaa laga yaabaa hal dhacdo in la diiwaan geliyo. Waxaa kaloo waayihii dambe intaa ogaa soo kordhay, dadkii caafimaadka u imaaday ayagaa isdhacaya qaarkood.
Sidee?
Qofaa imaanayo, qofkii ama luuqad yaroo yaqaanaa ama yuusa aqoonba, nin aftahan oo iska af Soomaali badan waaye, qofuu la heshiinaa, qofkii ii waduu leeyahay, asagii luuqad ma yaqaano, caafimaad u imaado wadankii. Marka dadkii wuxuu leeyahay qofkan Xaaladiisa waxaa waaye qofkiina waa dareemi kartaa wadan oo waxaan biilala wax lagu kala gataa, rasiidaa jiro, wax kasto waxa waaye way qoran yihiin, laakiin qofkii qoraalkiiba inuusa aqoonaa laga yaabaa ama lacagtii uusa fahmaynin wadanka. Marka qofkan kale asagana jaanis uu ka dhex arkaa. Sidaas darteeda mataqaanaa meesha wax ka imaanayo in qof aa aragtay howshiisa ay ku dhammaan karta $2,000 caafimaadkiisa lagu qiimeynayo, aa aragtayna 10,000 ka baxda.
Maxaa ka mid ah kiisaska dhaca marka oo la yaabka leh oo laga yaabo inay sumcad darro usoo jiidaan Soomaalida?
Wallaahi kiisaska sumcad darrada Soomaalida usoo jiido oo dhexdooda dabcan hadda intaan aniga ogahay kiisas waxaa jiro dad Soomaali ah oo isbitaala la geeyey. Qofkii markuu isbitaalka geeyey lacagtii waxaad dareemaysaa laga qaado shay kasto. Marka waxaan bixi la dhaho qofkii, qofkan waxaa laga yaabaa inuu aamin u yahay, qof la yaqaano u yahay, laakiin qofka waxaan bixi marka la dhaho ka badan lacagtii, qofkii asaga inta counterka tago lacagtii ma bixinayo. Marka waa loo turjumaa, intaas keenaa la dhahaa, qofkii meel fadhiisina, intaas keen, waa dhiiba oo qaadaa rasiidkii loo keeno, ma iska fiirinayo wixii meesha ku qoranaa, rasiibkii ma iska fiirin karo, waa iska qaadanaa. Marka $100 lagugu baaraa in laga soo dhahaa laga yaabaa isbitaalka, qofkii u dhexeeyey inuu 200 ka qaado ama 300. Waa dhacdo marka naadira. Qof kasto haddii la dhaho dhacdadana waa jirtaahoo way dhacdaa, marka qof kasta qofkii la socdo ka shakina, laakiin waa dhacdo naadir ah oo way yar tahay.
Marka ma isbitaalada u sababa inay dhalinyaro Soomaaliya shaqaaleysiiyaan si ay wax u boobaan oo dadku u dhacaan, mise dhalinyarada Soomaalida iyagaa is abaabulay oo samaystay waxan?
Wallaahi horta sideedaba India mataqaanaa ayada caafimaadka hadda waxay ka dhiganaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan uu yahay inay dadka kusoo jiidaan caafimaadka iyo waxyaabahaas. Mid ka mid warshadahooda wax soo saarka ay ka mid dhigayaan hadda. Marka mar kastana caafimaadka markii isbitaalada waaweyn iyo la fiiriyo, sidiisaba isbitaalka Soomaalida si u arkaan iyo sida kala duwan isbitaalada kambaniyaa iskale, dad ganacsataa iskale, sida kambaniyaasha oo mataqaanaa shirkadaha taleefanada ama ganacsigoo kale aa loo xayeysiiyaa. Dadaa suuqgeyn ula ah, dadaa mataqaanaa coordinators iyo waxay leeyihiin marketing iyo wax kasto. Dhalinyarada Soomaalida inay qortaan si ee mataqaanaa uga mataqaanaa xayeysiiyaan isbitaalka ama ugu dadka ugu soo xiraan waa macquul, laakiin maahan wax ay ku dhiirigeliyaan qofka inuu dhaco ama mataqaanaa qofka waxaan ku suubiyo. Wadanka wadan dowlad le waaye, badanaa waxaa laga cararaa kiisaska halista ah inuu isbitaalkan sumcad darro uga imaado. Laakiin wixii ah dhaqaale ku saabsan oo hadda Soomaalida waxay ka cabanayaan, isbitaalka wuxuu bixiyaa saa kuu sheegay, rasiid uu bixiyaa, wax la isaga daba imaanayo kama qaado, wax heshiis ku dhaco waaye. Midda kale way gorgortamaan, gorgortanaa ka jiro dadka mataqaanaa, waa la gorgortamaa, waa laga bixiyaa qofka. Marka wax oo isbitaalka ka shaqeyn kara maaha.
Safaaradda marka iyo jaaliyadda say u wada shaqeeyaan markay timaado ka warqabka dadka Soomaalida meesha imaanayo, hadday ahaan lahayd xitaa sidoo kale ardada meesha joogta, say u wada shaqeeyaan?
Wallaahi ayaan loo horta kiiska jaaliyadda iyo ardada waa kala duwan tahay. Waxaa jira organisation ardada lahaayeen iyo jaaliyadda isku jiro, dhowr iyo toban sano oo shaqeyn jiray. Dowlad iyo safaarad midna uma dhisin. Dadkii markaas baahidii jirtay ee ku dhismatay oo xilligaas dadka Soomaalida ku dhibaataysnaay magaalada, wax dowladda kala hadlo oo uga gudbiya cabashadoodana mayse haysan. Marka jaaliyaday dhisteen, dowladdana way caawisay. Dowladda markaas oo waagii la dhisayay marka waxaa la dhihi jiray stateka hadda Soomaalida tagan Hyderabad, Andhra Pradesh la dhihi jiray. Waa dambe ee kala go-een oo Telangana state oo noqday meesha magaalada Hyderabad, Andhragiina caasimad kale u suubsadeen. Marka dowladdii xilligaas jirtay oo statekeed oo Andhra Pradeshka caawisay communitygii, ayagaa wax badan. Waxaa dhici jirta howlihii safaaradda looga baahan yahay, sida qof wadanka ku xayirmay, dukumenti haysan, inay jaaliyadda wadanka ka saarto, waxyaabo mataqaanaa normally ee dowladaha qabtaan inay mataqaanaa jaaliyadda qabato.
Jaaliyadda.
Marka jaaliyaddii wax badanay shaqeynaysay, waa lagu baxsaday oo dhibaatooyin badana looga baxsaday. Dowladda iyo Soomaalidana way isku xiraysay. Caqabado waaweyn oo sida jaaliyadaha kale sida Nigeriaanka iyo ma qabin.
Soomaalidu dad oo sidoodaba mataqaanaa waxyaabaha normalka ganacsiga waxaas inay galgalaan maahane, dadka dembiyada iyo daroogada iyo waxaas kale maaha. Marka dowladdana aaday ugu qanacsaneed. Waxaa dhacda ayaa loo waa dambe jaaliyaddii iyo organizationka Soomaalida iyo safaaraddii inay isqabsadaan.
Sabab?
Arrimo ku saabsan communityga hoggaankiisa. Marka waxaa jirtay in safaaradda ee suubisay faragelin. Communitygana sidiisaba wuxuu dhisnaa qaab mataqaanaa oo aad loo wanaajiyo, marjac iyo fulin oo kala ahaa. Marka markasta doorashooyinka iyo nidaamka dhacayo ee qolada fulinta markay ka dhammaato doorashada waqtigeedii, waxaa suubin jireen fulintiyaa waxay suubin jirtay, waxaa loo dhiibi jiray sidii u agaasimi lahaayeen doorashada dhicisteeda. Marjacana waxa uu soo kala saari jiray dadka mataqaanaa doorashada aadayo, sababtoo ah waxaa jirtay shuruudo badan oo dadka doorashada aadayo iyo dadka codeynayaba lagu xiri jiray. Waxaas shuruudo qoranay ahaayeen. Marka marjaca qofkii inuu arday yahay, inuusan jaamacaddiisii ka ahayn qof mataqaanaa problem ka haysta ama kusoo dhacay imtixaanadiisii, in qof asaga shaqadii nafsiyan laga rabay kasoo baxay yahay, qof awoodo inuu yahay hawsha inuu qabto karti u leeyahay. Waxyaabahaasa mataqaanaa communityga lagu soo xuli jiray. Kadib aa doorasho dhowr qof oo kala duwan oo mataqaanaa nidaamkaas ku imaaday aa doorasho geli jirta, qofaa la dooran jiray. Marka waxaa dhacday xilligii hadda safiirka hadda joogo, safiiraddii ka horreysay, waxaan u maleynaa in la dhaho Faaduma Insaaniye, safiiraddii kasii horreysay xilligeeda ahayd. Marka almost maamada oo hadda ku sheegaya markay imaaday, jaaliyadda waaba xaaladeedu iska adkeed. Waxaan lagu jira COVID. Hadda kan imaaday safiirka weli asna waxba saas kama qaban, laakiin waxaan rajeynaynaa jaaliyaddii iyo sideedii u adag inuu kasoo saaro. Marka safaaraddii xilligaas jirtay faragelinay soo suubisay inay doorashada wax ka qabato, inay mataqaanaa ayada nidaamka soo wado. Markaas oo annaga dadkii markaas communityga meesha joogana u arkeyna inay yihiin dad qaasa ay wataan oo safaaradda ayada ay u baahan tahay inay markaan mataqaanaa jaaliyad community ayada ku xiran inay soo saarto.
Waa sharci markaas, soo maaha, in jaaliyaddu ku xiran tahay safaaradda mar walba? Waddan kasto safaaraddu leeyahay hal jaaliyaddu waa leeyahay.
Safaaradda sideedaba jaaliyadda annaga noo dhisan waxay ahayd jaaliyadda iyo ardada hal community ay lahaayeen, ma kala saarnayn. Howlaha safaaraddana howlo oo dowliyahay leedahay oo loogu talagalay, jaaliyaddana waxay leedahay howlo madax bannaan ay qabato. Marka howlihii jaaliyadda ay haysay waxaa u aragnay safaaradda inay u baahan tahay inay qabato, ayadoo teedii ay bannaan tahay muddo dhowr iyo toban sanaana mataqaanaa aan la arkin safaaradda Soomaaliya. Waxaa dhacda mararka qaar wasaaradda waxbarasho wasiirro qaar oo imaadeen waxbarashadoo kale, in jaamacadaha qaar markay tagaan lagu dhaho weligeen ma arkin dhowr iyo toban sano, 20 sano Soomaalida wax bareynaa, qof dowladda ah oo ka socdo oo inta imaado ku dhahayo. Ayaana waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah gobolka aniga wax kusoo bartay, waxaa jirto waxaa wax ku baranaynay ilaa sagaal arday oo Soomaali ah magaalada special wax ka baranayay. Waxaa nala baranaysa wax laba arday oo Kenyaan ah. Educational attaché-ga Kenya u qaabilsan India waa nin Soomaali ah, hadda magaciisa ma hayo, laakiin waa laga yaabaa dad badan inay gartaan. 3 bilood kasto maruu labadaas arday u imaan jiray kormeer inuu ogaado uu arko. Annaga xataa marka maadaama uu nin Soomaali ah, qaarkeen dadka qaar markuu la arko waa la kulmo, ku farxi jiray oo soo dhaweyn jiray, wuu raadin jiray xataa kuwa contactiyadooda markuu imaado. Laakiin ma dhicin qof safaaradda Soomaaliya ka socdo oo Arda dabagalaya, xataa kuwa ayaga waxbarashada freega u keeneen.
oo ardayda dabagalaya.
Annagoo kale iskeenaaba u imaanay, laakiin kuwii ayaga magaca dowladda ku socday oo laga yaabo inay jaamacadihii qaati kala taagan yihiin. Jaamacadahana sidooda qofka markuu oo ku imaado minxa waxbarasho way ka adag, uu ka shuruuc adag yahay qofka caadiga ah. Marka waxaa laga yaabaa qof iska duruufaysan oo jaamacaddii isku soo dhaceen oo jaam la soo geliyey Oo wax dabagalayo iyo wax la caawinayana uusan jirin. Caqabadahaas waa jireen. Hadda safaaradda hadda imaaday, safiirka hadda imaaday iyo gruubkiisa, waxaan u malaynaa dhacdo weyne marxaliyeen oo dhowr iyo labaatan safiirka ma joogin, laakiin waxaa joogay safiir ku-xigeenka iyo safiiraddii hore. Dhowr iyo labaatan arday oo fiisaha loo diiday ayagoo waxbarashadooda socoto in extension la siiyo, wadanka isaga bax la dhahay, ka xaliyeen.
Sabab?
Waa uun dadkii tiradii Soomaalida iyo waxaa ma taqaannaa dowladda mararka qaar waa iska dhibsatay, laakiin waxaa jirto
Ayagoo marka tacliinta aan dhamaysanin waddanka baxa.
ayagoo dhammaysan Ha, ayagoo dhammaysan.
Marka ma imtixaanaadka waxbay ku dhaceen? Shaqadii qaban
Waxay ku dhaceen mala, waxay ku dhaceen ma lahan. Waxaa jirto shuruuc oo sheegayso dadka qaar 5 sano, dowladda Indiya 5 sano kasto inaad fiisa cusub soo qaadatid ama 7 sano kasto. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu inta degree dhameeyey master aaday, masterkii lagu jiro shantii sano dhammaato, in la dhaho orod bax, qofkiina uusan awoodin intuu baxo.
Dhacay sharci.
Waxaa dhacdo dadka qaar markay soo baxaan in inta fiisaha loogu diido, waxbarashadu haaf marayso. Caqabadahaas waxay imaadeen oo soo bateen xilligii dowladda hadda xilka hayso Indiya ma taqaannaa soo ma taqaannaa soo kacday. Sidaa wada ognahay, hadda dowladda waxaa lagu eedeeyaa dowladda Indiya hadda oo xilka hayso dowlad xoogaa cunsuriyada oo saas, laakiin dhaqaalihii waddankay kor u qaaday waddan. Marka waxa waa hadda haddii la fiiriyo waagii hore baahiyo badan qabay, laakiin hadda zaa'id isugu sii tashanayo. Waxaa dareemay marka inay wax badan fiisahoodii iyo shuruucdoodii sii adkaanayaan oo sidii hore ahayn, dadkiina marka ay ku dhib qabaan. Marka qofkii dowlad haysto waxyaabahaas waa laga difaacaa. Marka hal arrinaa jirto. Safaaradda iyo badanaa community-ga wax isku xir ah oo weyn oo howlo shaqaa oo jiro ma jirto. Waxaa jirto keliya hawsha ugu fiican oo intaa ogaa safaaradda laga qabto baasboorka Soomaaligaa si fudud waa lagu helaa qofka markuu dalbado si fiican. Weliba sometimes waxaa loogu geeyaa magaalooyinka ay joogaan safaaraddo kale.
Marka Safaaradda shaqo fiican ay qabanaysaa meeshaas marka timaada xagga baasaboorka.
Shaqo fiican ay ka qabataa meeshaas. Xagga baasboorka oo immigrationka marka.
Marka qolada immigrationka waay waxaas waay. Maxaa keenay marka qolada immigrationka dad u tababarnaa la keenaa miya arrimahaas?
Wallaahi dad u tababaran waa la keenaa, laakiin waxaa isleeyahay waa howl uun immigrationka Soomaaliya uu awood badan saaray.
La xiriirta.
Wadankan caqabado badan oo immigration ka tahay asaga laftirka. Caqabadaha immigrationka keliya maaha in baasboor lasoo saaro, dadka sharciyadiyaa ka dhacayo, caafimaada loo tagaa wadankii ayaana. Waxyaabaha aa arkaysid oo la yaab kale waxaa ka mid ah dad maamooyin ama dhalinyaro oo baasbooradii shaqaalaha dowladda wato, howl dheer oo caafimaad oo sanad qaadanayso qaarkood ay u imaadeen inuu ka dhaco sharcigii. Dowladdii waa la yaaban tahay, dadkan dowladdu shaqeynayo, shaqaale dowladeeda ama diblomaasiyiin ah, haddana sharciyaday ka dhacayo. Marka si caadi aadaa loo ganaaxaa, laakiin way kasii howl adag tahay Marka ay qofka caadiga ah oo baasboorka caadiga ah Soomaaliga ah iyo shaqaalaha doo baasboor guduudka waa kala adag yihiin.
Marka waa la ganaaxa, waa la ganaaxaa marka dadka sharciga ka dhaco. marka caadi loo dalbanayo.
Dowladda si gaar ah ula macaamishaa oo adag ay ula macaamishaa. Badanaa safaaradda inay xaliso waayo dadka qaar oo marka aan qof wasiir ama qof xildhibaano dabada ku haynin ama ma taqaannaa lasoo riixaynin, waxaa arkaysaa soo hawshiisa ku dheeraatay, xaaladiisii communitygu soo bandhigayo, wax lala gelgelayo, safaaraddii loola hadlayo, la bushgareynayo. Marka
Muddo kordhinta marka ma loo sameeya? Ma gudaha ayagoo jooga loo sameeya mase waddanka inay ka baxaan waaye markuu uu sharciga ka dhaco, fiisa ka dhaco?
Muddo kordhinta horta ayaan sida aa hadda og saa og tahay, wax ugu badan oo Soomaaliga baasboorka fiisaha Indiya ee siiso waa laba nooc: waa ardayga iyo caafimaadka. Dalxiis ma jiro, sidoo kalena ma jirto waxyaabaha fiisooyinka kale oo dhan oo caadiga ah. Marka caafimaadka ardayga labadoodaba ma taqaannaa waxay ku xiran tahay xilli intaa wadanka joogto waa lagu kordhinaa, saddex saddex, lix lix bil, sanad waa lagu kordhi karaa, laakiin waxay ku xiran tahay waxaa u joogtid inay caddahay.
Waay. Arrimahaas marka waxa ugu badan ee caafimaadka loo tago muxuu yahay India dadku u tagaan?
Wallahi caafimaadka nooc kastaa loo tagaa.
Ilaa waxa ugu hooseeya check up, ilaa iyo waxaa loo tagaa mataqaan cudurrada waaweyn. Sideedana Indiyo, sida hadda Soomaalida la wada ogyahay, aaday ugu horeysaa caafimaadka, si fudud oo wanaagsanayna mataqaanaa u maareysaa. Marka caafimaad gaar ah oo loo tago ma jiro. Kulli qofkii check up rabo awoodo waa tagaa, qofkii cuduro adag iyo xaalado adag ku jirana waa tagaa.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qaybtan aan ku eegno guurka Soomaalida iyo Hindida. Bal iiga sheekee arrintaas lafteeda, sheeko dheeraa ka taagan. Waxaan maqalnaa caruur badan oo Indiya lagu dhalay oo Soomaali ah oo aabayaasha Soomaali yihiin meesha looga tago, dadka qaar ay u tagaan aroos gaaban, halkaasna caruur badan ay joogaan. Bal sheekada iiga sheekee.
Wallaahi ayaan loo mataqaanaa, horta waa arrimo u baahan si fiican in loo fiiriyo. Arrimo mataqaanaa xaalado adag, dad adag, xaalado adag ku jira waa jiraan, arrimo qosollena way jiraan. Waxaa jirto guurka Soomaalida xilliga horta aad u sareeya, hadda aad u hooseeya. Hadda waayahan dambe waxaa u maleyna, waxaa dhihi karaa maba jiraba. Hadduuse gobolada qaar aanu ogeyn ka jirin, laakiin badanaa gobolkii loo badnaa wuxuu ahaa magaaladan Hyderabad, oo muslimiintan ay u badan yihiin. Sida dhaqanka Hindiya yahay, saa ogtahay ayaan loo dumarka ragga guursado oo familka gabadha qarashka ragga iyo waxaas iyo bixiyo. Marka mid inaa fahanno waayo Soomaalida iyo dadka dhan inay fahmaan, dadkan guurka guursanayo badanaa dadka familada hoose, levelka hoose waay dadka la guursado. Middle classka ma ku jiro, ilaa waxaa dhihi karaa ardada wadanka ku nool oo shukaansi iyo waxbarasho iyo aa guursadaan.
Mar gabar wax guursan karta lama guursado hadda.
Sideedaba saas saasaa ka wadaa. Gabar wax guursan karto keliya waxaa guursanaya nin waqti geliyey. So sida ardadoo kale, ardada waa dhacdaa inay guursadaan, haba iska yaraadaan. Midna inaan ogaano waay, gabar sideedaba Hindida dad waxaa waay 80% ku qanacsan inay mataqaanaa dhaqankoodii dadkoodii dhex joogaan. Aaday dhaqankoodu waa adag yihiin. Haddaa aragtay adduunka meel kastay joogaan, qofka Hindi ahaa suu Hindi ku yahay uu ku yahaa.
Hindida dad pride waa isku faano, Waa run, waa run.
Marka gabadha even oo middle classka marka la guursado way adag tahay say kugu soo raacdo Soomaaliya oo kale, hadday kugu qanacsaneen oo wax badan, hadday xataa kugu qanacsan tahay qof wax bartay oo freedom haysto waaye. Ama waxaa laga yaabaa wadamo ka helayso ayadana opportunity inay wax ku shaqaysato ama wax ku qabsato inay ku raacdo, sida wadamada horumar oo kale. Laakiin inay wadanka ka baxaan way ku adag tahay. Markay soo shaqaysatana waxay rabtaa inay soo noqoto oo Indiya ku noolaato.
oo Indiya ku noolaato. Yaa la guursadaa marka? Gabdhaha la guursada, bal ii sheeg.
Dadka marka waxaa waa gabdhihii guurkii aan awoodin Ee masaakiinta ahaa.
ee masaakiinta ah.
Qofaa kasoo qaad wuxuu ka imaanaa Maraykan ama London ama Soomaaliya, lacag haysto. Ujeedada ugu badan oo loo guursanayo waa dareemi kartaa, waxaa waaye ilmo timo jilicsana lagu dhalo. Marka waxaa dhacaysa in la guursado. Guurka marka la isguursado, ninkii inuu dhaqankii adkaado, isfahamkii adkaado. Waxaa laga yaabaa ninkan guursanayo inuu English ku hadlo ama uusan waxba ku hadlinba, Soomaali Soomaaliya ka imaaday, hadda farataagtaag iyo hawshii mataqaanaa tilmaam ka bilaabato. Marka waxaa jirto dadka markay guursadaan way kala duwan yihiin. Dadaa waxay u guursadaan inay familkan iyo reerkan dhaqdaan, hawshan wataan, waa yar yihiin. Rag waxaa joogo dhowr ilmo u joogo wadanka, lacag baxsado, biilkooda baxsado, reerahooda u degan yihiin, imaado ama la deganba. Iyo dad waxaa jiro sida ay u badan yihiin waagii horena u badnaayeen, waa la imaanaa, gabadhan waa la guursanaa, wax yar kadib waxa waaye mataqaanaa waa laga tegaa, ma lagu soo noqonayo, lama ogo taleefanada xataa waxaa laga yaabaa inuu markaas u dambeyso. Marka dhacdo, dhowr dhacdo oo guurka laga tabiyaa jiro. Haddaa saa wada og tahay dhacdooyinka, markaa saa wada og tahay dhacdooyin waxaa jira gabdho Soomaaliya inta la geeyey, mataqaanaa nolol fiican ku noolaayeen, ilmo dhaleen, kadib dhaheen waa noqonaynaa.
Oo Indiya laga waday.
Ha, Indii laga waday. Waa noqonaynaa, wadankeena ku noqonaynaa. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya nolosha ku haysatay iyo nolosha Indiya inay tan Indiya adag tahay, haddana taasay ku dhegan tahay. Sababta ma garan karo.
Waxaa dhacday in xataa qaarkood saa aragta BBC da iyo ka hadleen dhexdhexaadin laga gala safaaradda Indiya Soomaaliya soo dalbatay, dadka qaar la qaaday na gabarii ilmaheedii. Nin waxaa jira hadda kiis sanadii bar ka hor 2 sano dhacay oo ilmihii macal reerkii gabadhii dhowr cunugee u dhashay dowladda Indiya, dowladda Soomaaliya la soo sidii ilmihii lagu waday oo Indiya la geeyay. Hadda ilmahaas waa Hindi, hooyadood saas markii hore waxay sheegatay in Soomaaliya lagu cabiidsanayay oo dhibaato adag lagu hayay. Marka wayna adag tahay qofkaas asagiina suu Indiya ku taga adag, sababtoo ah dembiyay u arkaan oo dowladdii dembiyay uga taalaa, sababtoo ah ninka cabashadiisa qofkii waxaa waa intaasay gaartay. Ilmihiina saasay uga dhammaadeen. Kuwo waxaa jiro reero caadi ah oo fiican, waa yar yihiin laakiin reero aada u fiican, niman iyo xaasaskoodii ilmahoodii al-aankan Soomaali iyo Hindi isku jiro, wadankii tago, inta ka baxo, isku dhex sida nolosha caadiga u wato. Qisooyinka marka qosol kale oo wadanka ka dhacda waxaa ka mid ah, sideedaba gabdhahan xafiisaa laga doonanaa, meel xafiisoo guuraa jiro, xafiiskaa la tagaa, niyosaanaa jirto, xafiiska dalaalow qaadanaa, reeroo u tagaa. Reerka awalba waa ku qasbanayaan gabadhan inay lacag ka bixiyaan u guuriyaan, laakiin qof lacagtiisa wata haddooba imaadaba wax badanoo qarashaana muuga baxayo, ilaa $2,000 camalaa ku bixi jirta dadka qaar intaa ogaa. Marka waxay suubinayaan, gabadhii waa guursada, waa ka tegey, waa ka tegey. Meeshii waxaa ka dhacday xaalad dadkii familkii iyo xafiiskii iyo buuqaa dhacayo, qofkii saan saan waa lagu kala aamusaa. Qof kaloo Soomaali ah oo socdaa imaaday. Marka waxaa dhacday hal gabar xafiis inta loo doonto, hal gabar saddex nin oo Soomaali in loo guuriyo, oo mataqaanaa kan markuu guursado ka tegey uu mid kala imaaday ninka xafiiska, gabaraa rabaa, saan waaye, waa lagu hayaa, midoo walaalkaa ka tagaa joogo, laakiin ma loo sheegayo. Si waxaa loo sheegaya inuu gabar la siinayo, waa loo geynaa, xaaladdaa ku adkaanayso. Kuwa waxaa dhacday in inta la geeyey, ilaan gabadha dakanay qabtaa, ninkii marka guriga loo geeyey oo isdhahay mataqaanaa waa guursatay, 2 habeen 3 habeen kadib wuxuu haystay oo hantiya inta kala baxday kala tagtay, oo hadhow la dhahayo, oo naagtii waa igaaday, saan waaye, xafiiskii waraniya reerkii ma aqaan, waa maqan tahay, waxa ka qaadaysa malaha. Marka wadankeeday joogtaa. Dad waxaa jiro da'da dowladda ma ogolo da'da guurka inay wax badan kala weynaato. Marka dad Soomaali waxaa jira ayagoo odayaal ah gabdho u doonteen qaarkood. Marka waxaa dhacayso xaalado adagay ku galaan, halisay ku galaan kuwa qaar. Kuwa qaar waa ilaa hadda waa way ku dhacday, wadanka ma ka bixi karaan, waa joogaan. Marka waxaa dhacdo in qof xafiiska inta la heshiiyo, sida hadda qisa hadda ka hor aan aragnay oo kale, gabaroo loo keenay, gabadhii reerkeeda is arkeen, ninkan awaloo markiisii hore ka da'weynaa gabdhahan uu doonanayo. Markaasaa xafiis kaloo haddana gabar u dirsadaa mid kale u keenay, gabadhii mid ka qurxoona loo keenay. Marka gabadhii mid ka qurxoon marka loo keenay, ciddii kale oo tegey, ciddii horeo gabadha ka doontaa waxay ogaadeen ninkii inuu gembiyey oo gabar kale, reer kale gabar ka doonanayo. Marka waa la wacaa dowladda ama dacwaa lala tegaa, buuqaa lagu furaa. Marka qofka waxaa dhacaysa haddii marka buuq lagu furana, qofkan da'diisii waa ka weyn tahay, guurkan lacaguu ku bixinayay, sifooyin sharci darre ku imaanayso, marka xaaladda ku adkaanayso. Marka waxay noqonaysaa qofkii inuu isdabaro, reerkii hore gabadha ka doonto lacag siiyo, kuwan kale lacag siiyo, xaaladda wadanka ama deg deg uga baxo ama isqariya noqonay oo kiiskan dhan ka baxo. Marka guurka Soomaalida waagii hore aaduu u fiicnaa, dad Islaam ah oo dadka ugu fiican inay gabdhaha ka guursadaan ay u arki jireen oo aada u wanaagsan. Waxaa waa mataqaanaa gabadha markaa soo lasoo doono oo nin islaama soo doonayo, reerka dhaqan karo, isdhehaysid wadan fiican oo ka imaado horumaray ama qof dhaqaale haysta waaye, waa la siin jiray, waa lagu faraxsanaa. Laakiin kadib hadda waxaa dhacday in 80% ay adag tahay in qof Soomaali ahba gabar la siiyo.
Maxaa raadahoo marka muuqda? Caruur laga tagay meesha ma joogaan oo Soomaali ah?
Wax badan Wax badanaa joogo, kuwo caruur laga tagaa joogo, kuwo waxaa arkaysaa inay ban yihiin, inay run yihiin mataqaan, laakiin dad waaweyn oo 20 dhowr jira oo ku dhahay aniga aabahee Soomaali hebelaa la dhahaa oo meelna ku sheegin, ma fahanti. Dad hadda yar yara waa jiraan oo ilmaha oo waayi arooskii waayihii dambe soo batay ah oo ku imaadeen, waa badan yihiin, waa joogaan.
Marka filimkii guurka Hindiya Soomaalida way qarxiyeen.
Waa qarxiyeen.
Lama sii aadi karo.
Way adag tahay. Waa laga yaabaa hadda magaalooyinka Hindiya isma taqaano. Hindiyo dadkan isma yaqaanaan, wadankan isma yaqaano. Magaalooyin kale in hadda lagu dhuunto, Soomaalida waa kaarta badan yihiin. Ma garanayo inay magaalooyin kale ka dhici doonaan, laakiin hadda magaaladii ugu weyneed oo guurka waa xiran tahay, xaaladeedu waa adag.
Aad umahadsantahay, Guure. Ugu dambeyn, muddadii 8da sana aad joogto wadankaas, maxaa aad ka kororsataad is leedahay markaa ka timaada xagga tacliinta, dhaqanka bulshada iyo taariikhda iyo ummaddaas sida u nooshahay iyo maxaad ka kororsatay?
Wallaahi ayaan loo marka loo eego Hindiya, saa hadaata kuu sheegaba, Hindiya waa wadan aad iyo aad mataqaanaa u kala duwan yahay xaaladihiisii wax kasto. Wadan qofka tago ay ku adag tahay inuu kasoo baxo. Dadkii marka dhaqan waxay u leedahay oo la yaqaanaa, qofka markuu tago way ku adkaataa, laakiin markuu wax badan joogo uu la qabsado way ku adkaataa inuu ka baxo. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa qof kasto Maraykan ku arag, Hindi, Canada, Ingiriis, Soomaaliya, qof kastoo wax kasoo bartay oo 5 sano ka badan joogay wuxuu ku leeyahay waa igu adkeyd inaan kasoo baxo, amaba 10 sano ay ku qaadato. Qof waxaa arkaysaa bachelor keliya ka qaatay ama kuwo double master ka qaata, PhD iska bilaa oo rabaa inay iska joogaan.
Dhul barakaysan waay.
Dhul barakeysan waaye.
Haye, maxaa keenay xiisahaas?
Dhaqan fiican dadka, especially magaalada Soomaalida u badan yihiin, dad dhaqan fiican, dad mataqaanaa degan, dhaqamo culture badan, multicultural, dad dhaqamo kala duwan is wata, Carabtii oo Ingiriiska keenay, Soomaalidii, Hindidii, dadkii Bakistaantii waagii hore, boqolaal nooc oo dada, cuntooyinka, xadaarad aad u badan leh. Marka wadan waxa waa qofka la dhihi karo aad iyo aad uu mataqaanaa u anfaca dadka markay la qabsadaan oo kama bixi karaan. Annaga Soomaali ahaan dhalinyarteeni iyo Hindi wax kusoo barata, waxaa aaminsanahay dadkii dadka ugu khibradda badan Soomaalida qurbaha wax ku baratay inaan nahay. Haddii la fiiriyo waa la dareemi karaa, sababtoo ah meel la dhahayo mataqaanaa 1000 diimooda ka jiro, 1000 dhaqanaa ka jirto, 1000 ilaaha jirta lagu dhahayo, dadka mabaadi'da iyo fikirada iyo waxay aaminsan yihiin aad la yaabaysid, oo haddana hal meel ku wada nool, dhaqan ka duwan Soomaalida koodii. Total.
Adduunyo kale waay.
Adduunyo kalaa. Marka waxaa jirto, aniga hadda waxaa jirto example, markii iigu horreysay jaamacadda aan tegey, laba wiiloo Hindiya galaaskay la dhigato waxay ka imaadeen hal gobol, qolay wada degan yihiin. Mid waa Muslim, mid saddex waaye. Marka midka Muslimka wax ka imaado gobol Kerala la dhahayo. Marka mid waa Muslim, mid waa Hinduu, midna waa Christian. Saddexdooda mid kasto meesha sariirtiisa geeskiisa waxaa u suran tahay mataqaanaa wuxuu aaminsanaa. Midkan salligiisii wataa, midkan bahashii la shidaayay qumbihiisa u saaran meeshan, kan kale calaamadii u saaran. Subax marka lasoo kacayo gurigooda markaa tag waa la yaabi jira. Marka aniga xoogaa caadifada ay ku jirto, kii Muslimka waxaa isleeyahay niyow dadkan ka guuro oo meelahan kala soo dego, Soomaalida iyo dad muslima raadiyo, laakiin ayaga ma ku jirto.
Waa dad Hindi isku yihiin.
Ha, Hindi isku yihiin, inay waxyaabo kala duwan aaminsan yihiin iyo waxyaabahaas oo dhan waxaa kaga muhiimsan nolosha ay nool yihiin iyo sida u wada nool yihiin. Mararka qaar waxaa dhacayso inaad dacwad bilowdid oo inaad wax u sheegtid damacdid. Marka wax weyn oo culays ah ma kaaga qaadana, madaxuu kuu luxayaa, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waa fiirinaa saan waay, ma fahanti?
Guurka Soomaalida gudaheeda iga sheekee. Marka gabdho la guursada meesha ma joogaan oo?
Aad iyo aad. Soomaalida dhalinyarta ardada way isguursadaan dabcan. Qofba jaaniska u saamaxa waaye, qof adiga mataqaan ku anfacay markaa heshid aana isfahantaan, waa la isguursadaa. 30% ardada Soomaalida way isguursadaan, si fiicanayna ugu nool yihiin wadan. Ani waxaan dhihi karaa marka la fiiriyo hadda intii dhalinyaro Soomaaliya isguursatay, 100% guur mataqaanaa success ah oo wanaagsan oo al-aankan mataqaanaa jiro, dad isfahmay, especially xataa kuwii inta wadanka wax iskula soo barteen isla noqdeen, Soomaaliya joogaan oo isguursadeen. Waxaa dhihi karaa dad guurka iyo nolosha iyo mataqaanaa dhanka hadda dadka badankood dhalinyarta waa aragno ka duwan oo arko oo nolosha si u aaminsan yihiin iyo guurka iyo familka iyo si ka duwan u arkaan. Marka guur fiican oo qurxoon, dadka isfahmay oo Soomaalida ardada ah ee iska guursadeen.
Ugu dambeyn, maxaad ugu xiisi doontaa India oo aad is leedahay allailehe Kama maarmaysid.
Wallaahi Ayaanlow, waxyaabo badana ugu xiisaa Indiyo. Nolosheeda sideedaba totally waa u xiisaa. Dadka qaar nolosha Indiyo hadda inkastoo isbeddel uu socdo oo dowladda hadda jirto wadankii meedihiisii cunsuriyad iyo diin naceeb iyo waxyaabo badan laga tabinayo, laakiin Hindiyo wax badana loogu xiisaa. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah oo dadka dhan ay u wada xiiseen biryaaniga, especially markaas anaga Soomaalidan aa u badnayn magaaladii biryaaniga kasoo aasaasmay, Hyderabad. Waxaa loo xiisaa shaaxeedii. Waxa waaye sandaqado yar oo shaax lagu cabo oo koob oo intaa la eg waa jiro. Marka lama soo koobi karo. Waxa waaye nolosheeda nolol waxay ahayd innaba aan caadi ahayn. Waana jeclaan lahaa dadka mataqaanaa haddii wax badan oo isbedel wadanka hadda wax laga sheegayo wax ka duwan ay kasoo baxaan inaan mar kale ku noolaado. Waa jeclaan lahaa meel loo xiisaayo dadka reer Indiya oo ka imaaday. Aniga hadda markii iigu horreysay Indiya aad tegay, waxyaabihii alla yaabaa wax ku jirtay anoo 3 beri joogo ama qaaxida ugu biryaaniga fiican ee Hyderabad anoo fadhiya, waxaa kulanay nin 95-tii ka tegay Indiya, Maraykanka aaday. Markaa sheekeysanay, nin dhalinyaro waa, wuxuu igu dhahay, 40 jir uu ahaa markaas, ana nin 18 jir camal. Marka wuxuu igu dhahay, "Niyahow, goormaa wadanka imaaday?" 3 beriyaa joogaa. Marka waa igu qoslo, wuxuu dhahay, "Wadankan waxaa ka tego," dhahay, 95-tii, shaqo iyo inaa sharci la'aana iga mashquulisay. Marka wuxuu dhahay, maalin kasto hadda Soomaaliya ma tegin, uu dhahay, markaa sharci soo helo meeshii ugu horreysaa imaaday noqoto, dhahay, si aa biryaanigii iyo hawadii wadanka iyo aa u fahmo, aa mataqaanaa ugu xiiso mar kale u arko. Adigana wuxuu dhahay waa kuu sheegaa. Markaas aniga waa weli Hindi ma kala saari karo nolosheedii waxay tahay, laakiin markaas wuxuu dhahay, adigana haddaa wax badan sii joogtid waa u xiisee. Marka waa la yaabaa al-aankan ninkaas mataqaanaa waa igu soo dhacdaa hadalkiisii. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo taladaas tala lamida aad siiyaa jirtay oo markay imaadeen ayagoo ku dhiban oo dhahaya, "Meeshaan ma joogi karno, saan waaye, Ilaahay jaamacad ha iga dhameeyo," aa dhihi jiray, "Bal horta 2 sano kadib aa is arkeenaa, fadhiista."
Aad iyo aad aad umahadsantahay, aad umahadsantahay.
Marka Waxaan rabaa inaan ku daro, Ayaanlow, arrin dowladda Soomaaliya. Wadanka Indiya wadan jaanisyo badan waaye. Dowladda Soomaaliyana ma garanayo diblomaasiyadeedii iyo kolley heerkay maraysa, laakiin waxaa ogahay inay mataqaanaa wax badan oo xiriira lala suubin. Arrinta ugu weyn oo ugu muhiimsanna waa fiisaha, dhibaatada Soomaalida ka haysta caafimaadka. Ayaanlow, fiisahaas Indiya, dowladda Indiya waxay ugu wareejisay Kenya, corruption ay ugu wareejisay. Qofka Soomaaliga asoo fiisaha jooga $80 inuu ku helayo $1000, mararka qaar 1500 ay gaarto. Hadda Etoobiya loo wareejiyey. Etoobiya qofka Soomaaliga inuu fiiso Hindiya helo oo $50 joogo waxay ku qaadataa inuu inta Xamar ka baxo, fiiso Etoobiya bixiyo, suubiyo wax la dhaho, diyaaradda raaco. Diyaaradda Etoobiya hadaa raacdo waxaan u maleynaa $400 waay marka la aadayo keliya. Marka qofkii fiisa $50 joogay oo muwaadiniinta sida Kenyaanka ama dadka kale ay ku heli jireen qaarkoodba online, inuu kun iyo dhowr boqol oo dollar dhib qof qaar, dadka qaar xanuuno adag ahaayo ay ku adag tahay inay mataqaanaa safarkaas iyo waqtigaas galaan oo xaalad adag.
Maxaa diidaya marka Xamar in laga helo?
Wallaahi dowladda Soomaaliya ku xiran taas intaa ogahay aniga hadda, dowladda Soomaaliya arrin ku xiran waaye. Xilligii Yuusuf Garaada arrintaas dowladda Indiya lagala hadlay, saa filaayo oo mataqaanaa aan maqlay 2 isbuuc camal miya passport collectionka Xamar yaale waa laga soo qaadayay. Visa printiga Kenya ahaa, laakiin collectionka Xamar yaale waa waxa ugu fudud ee la suubin karo.
ee la samayn
Qof inta xafiis dowladda mataqaanaa dowladda Indiya dhul la siiyo ama xafiisa ku shaqaysto, passport collection bas ah, xataa wax weyn aan ahayn, si dadkan masaakiinta ah oo caafimaadka oo rafaadsan duruufaha looga dulqaado. Dhankaas fiisaha marka laga soo gudbo, dowladda Indiya dhaqaalaheeda aad u kordhaya. Waxaa dhici karto sida hadda noo muuqato wax badan oo 10kii sano u dambeeya isbedelay, ina haddana wax badan isbedelaan sidii China iyo dowladaha mataqaanaa qaarkood ay noqoto. Marka xiriirka diblomaasiyadda haddaan hadda laga gaarinna, dowlad markay madax soo taagto mataqaanaa dee
Kaa mashquuli doontaa.
Kaa mashquuli doontaa. Marka dowladda Soomaaliya, dowladda noogu maanta aan is dhihi karno, marka laga soo tago Kenya iyo Ethiopia, Ethiopia xataa ma filaa, Kenya marka laga soo tago, meesha ugu badan iyo Turki ee maanta Soomaali waxaa waaye ee uga xiran tahay diblomaasiyaddeeda oo baahi weyn ee u qabto dhan ganacsi, caafimaad, waxbarasho, waxyaabo waaweyn aa nooga xiran. Marka dowladda Soomaaliya arrintaas inay ma taqaannaa awood badan saarto, waxaan rajeynaa ma taqaannaa inay wixii waraysigan ka dambeeya in la dhihi doono dadkii waa nasteen.
Aada u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Guur ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Wuxuu ka mid yahay ardada wax kusoo baratay wadanka Indiya oo muddo 8 sana ku noolaa. Aad baad u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.